Masjidka maamadii gadayna waatana, waa hooyaday Xaliimo Bare Macalin. Meeshii markaa imaanay dagaal iyo buuqa ka dhacay, waxaa noo imaatay waaxdii.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxyaalaha qaarkood inaan soo tabiyo aadan u dhibsadaa, laakiin haddana waxaan ka dhex arkaa faa'iido badan, ummaddana ay indhaha ku furanayaan. Sababtaasa marka waxyaalahaasi oo kale sida tan oo kale aan usoo bandhigayaa. Marka su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, waan idin shidi doonaa videoga kaamilkiisa ah iyo arrintan iyo meeshay ku dambaysay, laakiin ka waran lacalla haddii adiga kugu dhici lahayd, maxaa samayn lahayd? Ama masjid ayaa dabcan adiga dhistay, waad waqaftay, waad dhiibtay, Ilaahay dartiisaad u dhiibtay, ma ka daba tagi lahayd? Waa su-aal. Lacalla haddii sidaasoo kale dhinaca kale lagu dhiibo masjidka, ciddii kuu dhiibtay macnaha ma ka hor imaan lahayd oo ma diidi lahayd oo ma dhihi lahayd maya, adinka ma lihdiin iyo kada, macnaha ma inkiri lahayd? Labadan su-aalood way iska soo horjeedaan. Macnaha maxaad samayn lahayd adiga? Sidaasoo kale intaanan video idin shidin, in yaroo ra'yaan ku darsanaya oo ah arrimaha noocan oo kale ah ma ahan waxyaalo khaasatan ganacsi iyo nacam, waan dareemi karaa faa'iidaa ku jirta, waana ka hadli doonaa, laakiin ma ahanaan ula jeedaa maal adduunyo oo khaasatan dukaan iyo warshad iyo ganacsi noocaas oo kale ah ma ahan. Sidaa darteeda waa beytullah, Ilaahay beytkiisa, iyo wax diin iyo cibaado ku saabsan. Hadday dhacdo in xaaladaha noocan oo kale ah aad dhex istaagto, lacalla ay dhacdo, walaalow, walaalay, waxaan kugula talinayaa inaad ka dhex baxdo, iska dayso. Wallaahi waxaadna ogaanaysaa, kugu bishaaraynayaa, qofkii Alle dartiisa wax oga taga Ilaahay beddelka khayrka buu siinayaa. Waan ogaha, waan dareemayaa dadka qaarkooda shilimaan yar yar oo ay ka helaan ayay waxay dhaafsanayaan sharaftooda iyo diintooda oo dhan. Alla kacabsiga mararka qaarkiisa waxaa ka weyn, sida Soomaali haddaan nahay aan u badan nahay, in qofkan xoogaa yar uu helo, in arsaaqadiisaas xoogaa uu helo. Marka mana fiirinaayo xaaraan miya, xalaal miya. Waana zamankii Rasuulka calayhi salatu wasalaam uu sheegaan joognaayo, qofka inuunan u aabayeelin waxa soo galaya, waxa calooshiisa uu gelinayo maba u aabayeelaya, yacni xaaraan iyo xalaal. Bal ka waran habeen iyo maalin hadda waxaa caadi noo noqday inaan maqalno masaajid laisku haysto, masaajid laisku haysto, Yurub, Maraykan, halkaasi, waddankaas, Soomaaliya, kada, ilaa iyo aan aragnay masjid inta la soo galo sidaa loogu is istaago, loo jajabiyo. Maxaa? Koox hebel ayaa masjidkaa iskale, koox hebel ayagana intay dhinaca kale masaajidkii kala aadaan ay sidaa kusoo sameeyaan. Macnaha waxayba noqotaba ciyaar ciyaar. Dadkii waxaad u malaysaa iimaankii iyo taqwadii Alle iyo yani in laga siibay qalbigooda, sariig yar ma lahan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Maamadan marka su-aalahayga hore macnaa mid ka mid ah ayaa dabcan khusaysa, maadaama masjidka ay waqfeen, ay Alle dartiis u dhiibeen, macnaha inay ka daba tagaan, ay dacwo iyo balaayo galaan, maxaa kalifaya? Hadday tahay tusaale ahaan masjidka wuu dhibaatoobay oo macnaha waa la dayacay, hadday tahay cidda markaa si haysata soo kuma aynan macnaha yani dhaqaaleyn karin tusaale ahaan. Macnaha kolley ulama jeedo ciddaasi sidaa samaysay inay aaminaan oo lacag siiyaan oo ay la ulama jeedo, lakin waxaan ula jeedaa hirigtan iyo balaayada inta la gali lahaa. Dhinaca kalena haddaan aado, war qofkii iska lahaaba hadduu yimid oo dhisay, yacni hadduu yimid oo ku yidhi meeshan waa dayacday, annagaa dayactiranayna, annagaan awalba lahayn oo dhisnaye, nagu soo wareeji, maad iska dhiibtid? Maxaa dood iyo hirig iyo dagaal iyo balaayo ku gelinaya? Miyaadan Alle ka baqayn? Miyaadan aakhiradaada fiirsanayn? Maxaad u fiirinaysaa labada shilin iyo saddexda shilin? Bal waxaa cajiib ah, macnaha mararka qaarkiis isoo gaarta masaajido dadka qaarkiisa xabada isu wataan oo dadka laga ceersado, ciddii ku murantay kooxa adkaanaysa, kooxdii kale meesha wabillahi tawfiiq uga dhamaatay, mar dambe soo istaagayan, maxaa yeele waa laga adkaaday. Almuhim siday ahaataba waan idin shidaayaa, bal waxay idinla tahay ii sheega. Sidaasoo kalena arrimaha noocan oo kale ah nasiib daro nagu dhacday aad iyo aad u weyn inay tahana qof walba ogow. Marka aan sidaa isu wacyigelinno oo qof walba inuu arrimaha noocan oo kale ka dheeraado aan noqonno, ayaa Ilaahay idinkiisa naxariista Allana dareemaynaa ama aan helaynaa. Laakiin inta beydkii Alle xataa isku qabsanayno, kitaabkii Qur'aanka xataa aan isku qabsanayno, walle waan fognahay. Bal waa kaasa daawada. Bismi illaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan u fadhinaa inaan ka hadalno Masjidka Al Aqsa oo ay dhistay oo ay gaday hooyaday Xaliimo Barre Macalin Axmed, milkiyadeedana ay haysato. Markii ay dhistay, dhismihii dhammaysay, ay u dhiibtay nin ay walaalo yihiin.
Kadib ninkaas uu ku wareejiyey nin kale. Ninkaas waxaa la dhahaa Cali Gaab nin la dhaho. Muddana isaga uu haayay masjidkaas. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in loo tegay dhowr mar oo la dhahay masjidka maamulkiisa wax ka bedel, oo diiday inuu ka bedelo. Marka markii dambe waa la kaxeeyey, waxaa laga soo qoray nootaaya la geeyey, nootaaya laga qoray, nootaayadii laga qoray oo ahayd in kala wareejin oo maamulka inuu nagu wareejiyo. Nin kastana masjidkuu dhisto isagaa maamulkiisa iskale, sida masjid Biimaalo, masjid reer Ilmo Yuusuf, masjid reer oo xerta ay leedahay Shee Aadan. Nin kasta masjidkiisa isagaa macnaha maamusha. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan masjidkii hooyadan ay dhistay aan maamulno. Tan kaloo jirta waxay tahay dacwaan markaan warqadii uu qoray ayuu wuxuu noo keensaday dad kale. Markii wareejintii loo joogay waxaan usoo galnay masjidkii oo dad kale joogo. Aan ugu imaanay meeshii. Markaa imaanay dagaal iyo buuqa ka dhacay. Waxaa noo imaatay waaxdii. Waaxdii waayna kaxaysay, degmadayna geysay. Degmada waana laga kaxeeyey, diintii awqaafkaa nala geeyey. Dacwadii waxay socotay muddo 9 bilood ah. Xukunkii way diideen inay imaadaan. Maalintii koowaad ayay nala tageen nin la dhaho Shee Aadan Shee Cali Ibraahim oo u ah wiilkiisa ahaan jiray wasiirka diinta iyo awqaafka Baqdaadi, Cabdiqaadir Baqdaadi aabihiisa ayaa nagu haysta masjidkii. Weligeenna ma arkin meelow masjidkaas ka soo galay, ma naqaano. Isagaa dacwada noogu yimid. Hal maalinaan la tegay meeshii, kadib inuu imaado wou diiday. Warqadahanaan la tagnay, dukumentigii, lahaanshihii, wixii oo dhan. Ayaga hal warqad in weykeysan waayeen. Marka wasaaradda diinta iyo awqaafka guddigay noo samaysay, guddiga masaajidada. Guddigii baaritaan dheer iyo juhdi badan, kheyr badan Allah siiyo guddiga masaajidada iyo maxaa la dhahaa agaasimaha guud, wasiirka. Kadib muddo 9 bilood, maalintii bisha 9 aheyd ayaana loo soo xukumay. Wiilkiisa xataa wuu joogay markii la xukumayay, Cabdirasaaq aa la dhahaa. Waa soo baxnay, waxaan imaanay degmada. Degmada waxay nagu soo dartay maalintii Arbacada. Degmada waa la waayay guddoomiyihii. Maalintii ku xigtay waxaa la helay guddoomiyaha. Wuxuu noo soo diray waaxda. Waaxdii ayaa laba nin nagu dartay. Wax ciidan la dhaho iyo ciidan Mukhtaar Roobow leeyahay la dhaho ma jirto, waa dacaayad. Qofka biniaadankana haddii oo macnaha xaq uusan lahayn uu ku doodayo, beentana wax lama aha. Dadkaa dhan aa ujeedaan ee meesha soo istaagay hal maalin annaga ma arkin, waxay yihiinna ma garanayno, mana naqaano. Marka waxaan dadweynaha u sheegaynaa masjidka maamadii gadayna waatanaa, waa hooyaday Xaliimo Barre Macalin. Walaalahay oo dhammaantoodana way joogaan, gabadhii dhistay way joogtaa oo hooyo la dhistay. Marka dadweynaha annaga waxaan u sheegaynaa masjidkii inuu masjidkooda yahay, hadday waxbarasho noqoto, haddii ay noqoto in cilmi laga raacdo, maamulkiisii annagaa diyaar u ah. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafka ee nagu saaciday inay xaqeenii dib noogu soo celiso, agaasime, wasiir, guddiga oo fulinta masaajidada, Sheekh Cali, Sheekh Aadan, guddigooda u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavo Lane, Silver Office Suite, Dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minara Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka.